Wakhti xaflada ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin tiro badan oo ay ku jiraan wasiiro, maamulka gobolka Gabiley, qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Gabiley, guddoomiyeyaasha degmooyinka Allay Baday iyo Arabsiyo. Xafladan ayaa waxaa hadallo xanaf leh isku weydaarsaday guddoomiyaha degmada Allay Baday iyo Arabsiyo. Hadalladan ayaa ku qotomay khilaaf dhanka xuduudda degmooyinka ay kala xukumaan labada guddoomiye ee Allay Baday iyo Arabsiyo. Guddoomiyeyaasha labada degmo ayaa midba dhinaciisa u sheegtay tuulada Geed Abeera oo xafladan kulmisay lagu qabtay halkaasi ayaa waxaa ku sugnaa barasaabka gobolka Gabiley oo isagu xukumo guud ahaanba gobolka Gabiley, balse khilaafkan labada guddoomiye oo muddo dheer soo jiitamayey aan wax xal ah u helin, islamarkaana maanta ay dushiisa isku haleeleen labada mas-uul. Waxaana si adag uga dareen celiyey qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Gabiley oo ku eedeeyey khilaafkan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, iyagoo carabka ku dhuftay inay wasaaraddu ka gaabisay shaqadii ay qaranka u haysay. Madax dhaqameedyadan oo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Laba maayir baa isku qabsaday, laba maayir iyaa isku qabsadeen xusuusiye. Labadaa maayir waxa ka dhexeeya ee ay ku wada hadlayaan waa shaqadii wasaaradda arrimaha gudaha. Taasaa shaqadeedii qabtay oo kala xadayn weyday degmooyinka. Waa idinkuna qoladiina ree Allay Baday dee dadka laba cashuure ee degmada halkay ku joogta ha soo dhaafina, Arabsina halkay ku joogtay ee dhaafin. Reer baa wax lagu sheeganayaa, wartaaha laga tago. Dad waxaynu nahay isku mid ah. Degmadu degmadii ay ka go'day inta kilomitara kulada waa la garanayaa. Labadiinuba farac baad tihiin. Degmada Gabiley baad ka go'deen, xadka aad leedihiin garta oo waxa weeye reernimada inaga saara.
Halkan laba meeyar baa istuurtuurayay. Labada meeyar midna qalad maaha. Wasaaratu daakhiliya maanta waa ta ugu liidata wasaarada, iyadaana arrintaa leh. In la isku dila dadkana maaha. Labada meelood waa inay xad kala yeeshaan. Laba beelood baaba xad kala qaata. Degmooyin dhan inaan xad loo kala samaynin waxaa dhan hala joogjeeda haddii dadka ayaanay degmooyin noqon, laakiin in shacbiga laysku eego maaha. Wasaaratu daakhili ha kala saarto dadka, ha kala saarto arrinta. Maanta Ceelaf way joogtaa ilaa maanta dhammaan la anu wasiirka daakhiligaan haystay inuu arrintaa ku tacadiyo.
Barasaabka gobolka Gabiley ayaa isaguna ka hadlay khilaafkan, waxaana hadalladiisii ka mid
Runtii waxa loo qabanaya waa gobolka. Marka conflict naga daaya. Wasaaradda arrimaha guduhu iyadaa u xilsaaran runtii kala xadaynta degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada. Runtii waa mashruuc waddanka oo dhan, ma garanaysaa, wadayaala wax inagu keliya nagu kooban maaha, oo runtii conflictgaasi xitaa gobollada waa ka jira, guud ahaan waa ka jira, degmooyinka waa ka jira, tuulooyinkana waa ka jira. Intaa baarlamaankuna ansixinayo oo runtii yaanay naga noqonin tuulooyinka iyo degmooyinka aynu leenahay mid mitir qabyaaladeed ku xisaabsan, laakiin aynu noqono.
Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa weli ka qabsan gobolka Gabiley shaqooyinkii loo igmaday ee ay ahayd iyadu inay qabato. Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.